السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 25aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min suurati Talaaq. Suuratu Talaaq suuradda 65aad weeyaan tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka ah. 12 aayadood ayay ka kooban tahay suuratu Talaaq. Waa suuratun madaniyatun wey. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebigii Ilaahayow, idaa dallaqtum nnisaa'a, marka aad dumarka furaysaan ee aad doonaysaan dumarka inaad furtaan, fatalliquuhunna, dumarkii fura, liciddatihinna, xaal ay ciddadooda qaabilayaan fura, wa axsul ciddata, ciddadana kooba oo xifdiya oo ilaaliya, wataquu llaha, Ilaahayna cadadiisa ka gaashaanta, rabbakum ah. Laa tukhrijuuhunna, laa tukhrijuuhunna, ha ka saarinina dumarkii la furay, min buyuutihinna ha ka saarinina, guryihii ay degganaayeen ee lagu furay ha ka saarinina. Walaa yakhrujna, yaanay ka bixin ayaguna, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane ha ka saarinina, bifaaxishatin, xumo, mubayinatin, cad oo markhaatigeeda la helay oo sinadii ah. Markaa wa tilka, middaasi lasoo tilmaamay, xuduudullah, Ilaahay seerihiisii uu dhigay weeya. Waman yatacadda, axadkii ka tillaaba, xuduud Allah, Ilaahay seerihiisa ruuxii ka tillaaba, faqad dalama nafsah, naftiisii ayuu dulmiyey. Laa tadrii, ma ogid qof yahow wax furaya arrinkaagu meesha uu ku dambayn doono ma ogid. Sidaa darteed dalqadihii ha iska dhammayn. Lacalla Allaha, ina Allaha, Ilaahay jalla wacalaa, yuxdisu, waxa uu keenayaa, bacda daalika, dalaaqaa dabadii, amran ayuu keenayaa. Amase laga yaaba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad furto kabacdi Ilaahay inuu arrin keeno. Arrinkaasi waxa weeye in aad doonto gabadhii in aad ku noqoto. Haddii aad marka dalqadihii iska wada dhammayso, meel aad uga laabata ma lahan wey.
Yaa ayuha nabiyu, almuraadu ummatahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa yaa loola jeedaa buu yidhi, biqariinati maa bacdahu, waxa ka dambeeya oo jamaca adati, amase nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la leeyahay qul lahum, ku dhe mu'miniinta sidan soo socota, idaa dallaqtum nnisaa'a ay aradtum aad doonaysaan, altalaaqa aad doonaysaan, idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum oo kale wey. Ee markaad salaadda u istaagtaan weysaysta ma ahan, ee markaad doonaysaan inaad salaadda u istaagtaan weysaysta weeyaan. Tanna waa sidii oo kaleeto, marka aad doonaysaan dumarka inaad furtaan, fatalliquuhunna, dumarkii fura haddaad doonaysaan, liciddatihinna xaal ay yihiin mustaqbilaatin liciddatihinna, kuwa ciddadoodii qaabilaya, kuwa ciddadoodii qaabilaya. Marka ciddadooda oo qaabilaya waxaa loola jeedaa inuu furo gabadhii, inuu furo wahiya fii tuhrin, ayadoo daahir ah inuu furo, hayri mujaamacin fiihi, duhurkaas iyo dahaaradaasoo gabadha aan la jimaacin waa inuu ku furaa weeyaan. Aw amase fii xamlin istabaana, ama ayadoo uur leh, uurkaasoo caddaaday. Labadaas markii lagu furo gabadha waa ciddadoodii markaas ayay hor leedahay. Oo marka ayadoo daahir ah la furo gabadhii, daahirkaas lagu furay oo aan la taabanin bay kow dhahaysaa. Dabadeedna laba daahir oo kale markii ay dhammaysato xaydka saddexaad gudihiisa ayay ciddadii ka dhammaanaysaa calaa madhabi Shaaficiyi raximahu llahu tacaala. Amase markay xaydkaa dhammaysato daahirka kale gudihiisa calaa madhabi alxanafiyati iyo wakayrihim. Marka dalaaqa noocaasihi ee sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamayahay waa dalaaqa loo yaqaano dalaaqun sunniyun baa loo yaqaana, dalaaq sunni ah oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan. Dalaaqeenna iyo nikaaxeenna iyo rajcadeenna dhammaanteed, mucaamalaadkeenna idilkii waxaa la doonayaa inuu shareecada Ilaahay ku fadhiyo ayaa la doonayaa. Gabadhii sidii sharciga Ilaahay loogu soo xerogeliyey, haddii wada jooggiinnii dhammaaday, waxaa la doonayaa in ay sharci Ilaahay ku baxdo ayaa la doonaya. Ee markii la xanaaqo in la iska tuuro uun ma aha dalaaqii, waa in loo meel dayaa. Dalaaqa waa in loo meel dayaa, waa in loo meel dayaa. Meesha loo dayayaa waxa weeyaan gabadhu waa inay daahir tahay marka la furayo, daahirkaasna uusan far saarinin, uusan jimaacin macna, amase waa inay uur leedahay cad, waa inay leedahay uur cad, waa inay leedahay. Marka marna waxaa la hubaa in aanay ilma sidinin oo asaga u sidinin baa la hubaa. Waa marka inta xaydkii ka qubaysatay uusan far saarinin inaysan ninkaas ilma u sidin waa la hubaa. Hadday uur leedahay oo uurkaasi uu cad yahayna inay ninkaasi ilmo u sido waa la hubaa. Labadiiba waa la hubaa. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa gabadhii oo aan daahir ahayn oo xayd qabta, amase ayadooba daahira laakiin daahirka dhexdiisa uu jimca ka dhacay. Labadaas inuu furo yaa la diidayaa. Midna wakhtigaa ku dheeraanaya oo markay xaydka qabto wakhtigaa ku dheeraanaya, maxaa yeele xaydkaas hadda ay qabto uma tirsana ayada, ciddadii sharciga ahayd kuma u jiro, xaydka dhexdiisaa lagu furay. Marka ay daahir tahay uu jimaacayna inay guntantay oo wax qaaday baa laga yaabaa. Sidaa marka la yeelo ee dariiqii saxda ahaa ee sharciga ah la maro, wax laysku haysto arki maysid markaas ayada ah arki maysid. Laakiin mar alla markii ay uu ninkii xanaaqo ama gabadhiiba kuleetiga ay ku dhegto, waxba iyadoon loo meeldayin in la furo, waa caado maantay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ku baahsan. Waana wax dalaaqa noocaasihi waxa uu ku dhacayaa oo aan loo meeldayinin, talaaqun bidciyun ayuu noqonayaa. Markaa talaaqu waa saddex: talaaqun sunniyun iyo talaaqun bidciyun Iyo laa walaa miday yidhaahdaan. Laa walaa waxaa laga wadaa laa sunna walaa bidca, sunnana ma ahan, bidcana ma ahan. Oo waa maxay? Maalanba saqiiro yar yaa la furay, amase waxaa la furay aayisa, mid quusatay baa la furay, amase kayru madkhuulin biha, mid aan farba la saarin baa la furay. Kuwaasi markaa dalaaqoodu waa midka ay laa walaa yidhaahdaan weeye. Liciddatihinna, ayagoo ciddadoodii qaabilaya fura, ay liawalihaa, ciddada awalkeeda ku fura, bian yakuuna dalaaqu, dalaaqaasi waa inuu ahaadaa fii duhrin, waa inuu ahaadaa gabadhiioo daahiraho, lam tumassa fiihi, aan la taabanin, litafsiirihi sala allahu calayhi wasalama, nebigaa sidaa ku fasiray bidaalika aayadda. Rawaahu shaykhaan baa wariyey. Wa axsul ciddata, ciddadana ilaaliya oo kooba. Maalintii uu dalaaqaasi kaa dhacay waa inaad qortaa, maxaa yeelay ciddadii gabadha yaa ku xidhan, adigana waxaa kaaga xidhan rajcadaadii baa kaaga xidhan. Bal in wakhtigii dhammaaday oo aad rajco lahayn iyo in wakhtigii wax ka joogo oo aad rajco leedahay, si loo kala ogaado, ciddadii xifdiya oo kooba oo ilaaliya. Ixfaduuhaa weey, lituraajicuu, si aad u soo rajcaysataan, qabla firaaqihaa, inta ciddada aanu dhammaanin ka hor, si aad gabadhii u soo rajcaysato haddaad doonaysid. Wattaqu llaaha, oo Ilaahay cadhadiisa ka gaashaanta oo ka dhalanaysa axkaamtii diinta Islaamka oo lagu tunto. Rabbakum ka baqa. Walaa tukhrijuuhunna, gabdhihii ha ka saarinin la furay, min buyuutihin, guryo. Laa tukhrijuuhunna, yacni walaa tukhrijuuhunna oo kale weeyo, waa mactuufatun bixarfi cadfin muqadar baad odhanaysaa. Laa tukhrijuuhunna, walaa tukhrijuuhunna, ha saarinina, min buyuutihinna, ha ka saarinina, walaa yakhrujna, iyaysan ka bixin ayaguna, minhaa, guryaha, xataa tanqadiya, ilaa ay ka dhammaanayso ciddatuhunna, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin ay la yimaadaan, zinan maalanba, inay sinaysato oo markaa laga saaro, lituqaama calayha alxad, looga saaro, sinadaasoo mubayinatin, cad oo caddaatay. Buyinat waa la caddeeyey, aw bayina, ama asaga ayadaa cadba. Wa tilka, taa la soo sheegayna, almadkuuraatu weeye, xuduudullah, Ilaahay seerihiisa aanu ogolayn in lagu tunto wey. Waman yatacadda, ruuxii tillaaba, xuduud Allah, Ilaahay seeraha uu dhigo ruuxii tillaaba, faqad dalama nafsahu, naftiisii ayuu dulmiyey. Laa tadrii, ma ogid, ayuha almutalliqu almuuqicu lihalaai, midka kan wax furaya oo saddexdii dalqadoodba ridayow, ma ogid. Muxuusan ogeyn? Wuxuusan ogeyn caaqibata amrika, ma ogid arrinkaagu meeshuu ku dambaynayo, ma ogid. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala isbeddel inuu keeno oo hadhow aad ka shallaydo yaa laga yaabaa. Markaa dalqadahaaga ha iska wada ridinoo ha iska dhammayn. Ee sida saxdaa waxa weeyaan gabadhaasi ayadoo daahir ah oo daahirkaas aan far lagu saalin hal dalqada in lagu furo, khalaas way ku furantaa. Markaa gabadhu dalqad way ku furantaa. Haddii markaa isbeddel yimaado oo labadii qofi ay u arkaan inay xuduuddii Ilaahay oofinayaan inta aan cuddadii iyo wakhtigii uusan dhammaanin, yaa la soo rajacaysanayaa markaa. Haddii ay u arkaan inaysan wax maslaxadii ku jirininna, faruhu ka qaadaya ilaa ciddadeedu ay ka dhammaato. Baa'ina bay markaa ka noqonaysaa. Markay ciddadu ay dhammaato baa'inay ka noqonaysaa. Inuu markaa meher jadiid iyo nikaax jadiida buu ku soo ceshan karaa markaa ayada. Marka dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid a in aysan u haysaninba gabadhu hal dalqad markii lagu furay inaysan furmayninba. Waxay odhanaysaa qofkii dumar ahayd, ma furniyo ifur ayay odhanaysaa. Ama waxaaba laga yaabaa waalidkeed inta kuu yimaado inuu ku dhaho gabadhii ii fur, oo aad tidhahdo waan furay. Maxaad ku furtay? Dalqad. War ma furnee ii fur uu ku yidhaahdo. Muxuu rabaa markaas inaad tidhaahdo saddexdii baan ku furay buu rabaa inaad tidhaahdo, saasuu doonayaa.
Taas marka waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka digayo, uu leeyahay sidaa ha yeelinina, fursadda ha iska dhammaynin. Hadhow markaa culummada aad ku dhex meeraysato adoo qiil raadinaya. Wa tilka taasi xuduudullaahi, waman yatacadda xuduud Allaahina faqad dalama nafsahu. Laa tadrii, ma ogid, ayuha almutalliqu, kan wax furayow, almuuqicu lihalaai, ee saddexdiiba ridahayow, ma ogid, maa fiihi amruka, ma ogid arrinkaaga waxa uu ahaan doono, ma ogid, ama caaqibata amrika ma ogid. Lacala Allaaha, Ilaahay baa waxa uu xaqiiqa ku yahayde maanta. Lacalla waa bimacnaa inna bay la macno tahay bay yidhaahdeen, mujaradatun can itarajiy, wax tarajiya kuma jiro, lianna lacalla haddii Ilaahay loo tiiriyo macnaheedu waa xaqiiqa weey. Laba qofoo isfurtana mar walba xaqiiqo ma aha inay isku soo baahanayaan ama israjcaysanayaan, xaqiiqo ma aha. Ee waxaa dhacda inaysan isku soo baahanin baa dhacda oo sidaa loo kala dhaqaajiyo. Marka waa annaga odhan jiray lacalla haddii Ilaahay loo tiriyo waa litaxqiiqi. Maanta lacalladani waa bimacnaa inna yaa la leeyahy keliya. Lacalla Allaaha oo ka dhigan ina Allaaha Ilaahay yuxdisu waa uu keenaa bacda daalika talaaqi, waxa uu keenaa amran buu keenaa oo ah in labadii qof isku soo baahdaan oo markaa ay israjcaystaan. Taasaa dhacda, taas yaa dhici karta. Faidaa balagna, markii ay gaaraan gabdhihii, ajalahunna ay gaaraan, ay bimacnaa qaarabna, ay u dhowaadaan weeyaan. Waa markay u dhowaadaan inqidaa'a ciddatihinna, ciddadoodii inay dhammaato markay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta gabdhihii haddaad doonaysaan, bian turaajicuuhunna, waa inaad soo ceshataani, bimacruufin, si wanaagsan oo sharcigu Ilaahay ogol yahay ku haysta, min kayri diraarin, dhib la'aan. Oo dhibkaasi wuxuu noqonayaa ulajeeddada u soo rajcaysanayaa inay tahay inuu wakhtiga ku dheereeyo, saasuu rabaa. Oo marka saddexdii bilood ama se saddexdii xayd ama saddexdii daahir, hadba wixii qofkaa loo tirinayey, marka ay sii dhammaa tahay oo maalmo ama maalina ka hadhay, yuu odhanayaa waa ku soo ceshaday ayuu odhanaya. Haddana markuu cabaar hayo yuu iska furaya, dalqad baan kugu furay buu leeyahay. Haddana saddexdii xayd ama saddexdii daahir ama saddexdii bilood markay wax yari ka dhiman tahay ayuu odhanayaa waa ku soo ceshaday. Haddana markuu cabaar haysto ayuu odhanayaa waa ku furay. Wuxuu doonayaa inuu wakhtiga ka lumiyo ayuu rabaa. Taasi waa diraar weeyaan. Oo berigii hore qabla alislaam jaahiliyadu dalaaqoodu xadba ma lahayn, saddex dalqadoodba kuma xirnayn, bilaa xad buuba ahaaba. Marka mid baa qofkii dumar ahayd uu qabay ku yidhi kumana furayo kumana haysanayo. Oo see ku dhacaysaa taas? Saasay ku dhacaysaa. Markay ciddadaadu dhammaan rabtaba waa ku soo ceshanaya, haddana waa ku furaya. Diraar buu markaa ula jeedaa. Aw faariquuhunna, amase faaruqa oo sii daaya, bimacruufin, si wanaagsan u sii daaya. Waxaa laga wadaa utrukuuhunna, iska daaya, ha soo ceshanina, xataa tanqadiya alciddatu, ilaa ciddadii ka dhammaanayso. Walaa tudaaruuhunna, ha ku dhibinina, bilmuraajacati, soo celceshaso aan daacad kaa ahayn. Wa ashhiduu, markhaati geliya, dawey cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka mida, laba cadaalad u saaxiiba markhaati geliya, cala almuraajacati markhaati geliya markaad soo ceshanaysaan, aw ilfiraaqi markaad furaysaan. Laba rag ah oo cadaalad u saaxiiba markhaati geliya, talaaqeeda markhaati geliya, rajcadeedana markhaati geliya. Marka ishhaadkaasi fi dalaaqi iyo warajcati ma waajibba mise waa mustaxab? Waa la isku khilaafay. Waxay shaaficiyadu qabtaa inuu mustaxab yahay ayay qabtaa, amarkaasina uu yahay amru istixbaab, saasay qabtaa. Wa aqiimuu shahaadata, markhaatigana soo ooga, lilaahi, Ilaahay darti u soo ooga markii loo baahdo. Daalikum, kiinaa la soo sheegay oo ah Markaad furaysaan inaad markhaati gelisaan, markhaatigana Ilaahay dartaa u soo oogtaan. Yuucadu bihi, waxaa lagu waaninayaa asaga, man axad baa lagu waaninayaa, kaana ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri. Waman yattaqi illaaha, qofkii Ilaahay caradiisa iska ilaaliyana oo biimtithaali lawaamiri wajtinaabi nawaahi isaga ilaaliyana, yajcal lahu, Ilaahay waa u yeelayaa, makhrajan, meel uu uga baxo, min kurabi dunyaa waalaakhirati uu uga baxo. Waxaa ka mida kurbooyinka, waxaa ka mida ninkii gabadhii uu qabay inuu dalqadaheedii dhammeeyo, yaa kurbooyinkii ka mida, haddana u baahdo, ama jacayl uu qaba ha ugu baahdo, ama dan ilmo ay haysa ha ugu baahda ee gabadha in lasoo rajcaysto. Cabdulaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma ayaa nin u yimid, wuxuu yidhi: "Islaantaydii 100 dalqadood baan ku furay," buu yidhi. Midnaa naftay u keentaan u malayn. 100 baan ku furay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi radia allaahu tacaala canhu: "Saddex bay baa'ina kaaga noqotaa," buu yidhi. "Saddex dalqadood baysan dib dambe xalaal kuugu ahayn xataa tankixa sawjan khayrahu. 97da kalena Ilaahay baad ku caasiday," ayuu yidhi. "Walaa ajidu laka makhrajan, makhrajna kuuma helayo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aadan baqin," buu yidhi. "Ilaahay ugama aadan baqin furitaankeeda, Ilaahay ugama baqinin, makhraj kuuma helayo," ayuu yidhi. Markaa kurbooyinkay ka mid tahay qoftii dumar ahayd ee dalaaqeedii aad dhammaysay si aad ugu soo laabatana aan lahayn. Waxaana looga badbaadi karaa arrintaasi in dalaaqii Ilaahay looga baqo oo dalaaqii uu ahaado dalaaq sharci ah inuu ahaado, saasaa looga badbaadaya. Waman yataqi illaaha, ruuxii Ilaahay caradiisa ka gaashaanta, biimtithaali awaamiri wajtinaabi nawaahi, yajcal lahu, Ilaahay waa u yeelayaa, makhrajan, dhibaatadaa u ka baxay meel uga baxo. Wayarsuqhu, Ilaahay waa ka arsaaqayaa, min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filanaynin. Arrisqu kullu maa actaakahu allaahu, wax kasta oo Ilaahay ku siiyaaba waa risqi. Sawjadii baa ka mida. Markaas ruuxii marka dalaaqiisa Ilaahay uga baqay ee sharcigii waafajiyey, qofkaasi haddaysan isku soo noqonin tii horena, mid kale ayaa Ilaahay meel uusan filanaynin ka siinayaa. Waman yatawakal cala Allaahi, Ilaahay ruuxii talada u dhiibtana, fa huwa Ilaahay xasbuhu, asagaa kaafigiisa ah. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baaliqu amrihi, arrinkiisa mid ka yoolgaaraya yuu Ilaahay ahaaday jalla wacalaa. Mid arrinkiisa ka yoolgaaraya ayuu Ilaahay ahaaday oo fulinaya wixii Alla uu doono subxaanahu wa tacaala, saasuu ahaaday wey. Waman yataqi illaaha yajcal lahu, Alla waa u yeelayaa, makhraja min kurabi dunya waalaakhirati wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib laa yakhturu bibaalih, maskaxdiisaba aan ku soo dhacayn. Waman yatawakal cala Allahi fii umuurihi fahuwa Ilaahay xasbuhu kaafiihi, isagaa ku filan. Ina Allaha, Ilaahay, baaliqun amrahu, waa loo akhriyaa sidaas, waa qiraa'o saxiixa wey. Baaliqu amrihi oo bilidaafati ahna waa loo akhriyaa, ay muraadihi, Ilaahay waxa uu doonayo mid ka yoolgaarahaya ayuu ahaaday. Qad jacala allaahu waxay beddel ka tahay baaliqu amrihi ayay beddel ka tahay. Ina Allaha, Ilaahay, baaliqu amrihi buu ahaaday. Qad jacala allaahu, Ilaahay waa u yeelay, likulli shayinna qadran, wakhti buu u yeelay uu kusoo gabagaboobo, ay miiqaatan buu u yeelay, xilli buu u yeelay wax walbaba. Markaa dhibaatada adduunyada laftigeedu meel ay ku soo dhammaato ayay leedahay. Wada joogga iyo isqabiddu laftigiisu meeluu ku soo dhammaado ayuu leeyahay. Kala tagga iyo isniciddu laftigiisu waxaa laga yaabaa inuu soo dhammaado baa dhici karaysa, oo Ilaahay labadii qof is ogolaysiiyo baa dhici karaysa. Wallaa-ii, dumarkii yo-isna ka quusanayey, min almaxiidi ka quustay, xaydkii ka quustay, waa likabri sini maalanba, da'doodii baa weynaatay. Min nisaa'ikum xaal ay ka mid yihiin, oo ma xaydayaano, xaydkii bay ka quusteenoo waa duqoobeen.
Ayadoo sidaas ahaa furitaan ku dhacay, maxay tirsanaysaa markaa? In irtabtum, haddii aad ka shakisaan, ay shakagtum, aad ka shakisaan, fii ciddatihin, fa ciddatuhunna waxa weeyaan alaaatu ashhurin, 3 bilood wey. Wallaa-ii kuwii lam yaxidna aan xaydba ku dhicin, hee, fa ciddatuhunna alaaatu ashhurin. Sidoo kale ayagana kuwaas aan xaydba ku dhicinin ayaguna saas oo kaleeto ciddadoodu waa 3 bilood wey. Marka ma xaydin, maxay la xaydi waayeen? Waa lisaqiirahinna, waa yar yihiin, siqar baa haya. Fa ciddatuhunna alaaatu ashhur wey. Walmas'alataani, labadan mas'alo ee la yidhi 3 bilood bay tirsanaysaa la yidhi, middii xaydka ka quusatay iyo tii yarayd aan weli xaydba ku dhicinin la yidhi, fii gayri lmutawafaa canhunna aswaajuhunna weeyaan, waa kuwii aan raggooda laga oofsanin ee raggooda uusan ka dhimanin. Amaa hunna ayaga miyaa, fa ciddatuhunna waxa weeye maa fii aayati yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeyn bay sugayaan kuwaas. Marka gabadha haddii laga dhinto oo ay tahay waxa ay tirsanaysaa ciddatulmutawafaa ay tahay, waxa ay tirsanaysaa canhaa ay tahay mutawafaa canhaa ay tahay, waxay tirsanaysaa ama xayd ha ku dhaco ama yaanu ku dhicin, saqiira ha ahaato, kabiira ha ahaato, madkhuulun biha ha ahaato, ha la jimaaco ama yaan la jimaacin, mar haddii ay tirsanayso ciddatulwafaad, hadday tirsanayso waa 4 bilood iyo 10 hameyn, ilaa an takuuna xaamilan, inay uur leedahay maahe, uur inay leedahay maahe. Kuwa uurka lehna waa kuwan: wa ulaatulaxmaali, kuwa uurka u saaxiibka ah, ajaluhunna, ciddadooduna, an yadacna, waa inay dhigaan, xamlahunna ay dhigaan, ama ha ahaato mid la furay oo furitaan ka ciddo tirsanaysa, ama ha ahaato mid laga dhintay ha ahaatee, mar haddii ay uur leedahay ciddadeedu waa ina ay uur ka dhigtaa. Gabadhii marka haddii la furo waxay u kala baxaysaa inaan la taaban iyo in la taabtay. Haddii aan la taabanin, wax ciddo ah oo ay tirsanaysaa ma jirta weeye. Kani markuu furo meesha fadhiya, ku kale oo meesha fadhiyaana qabiltu nikaaxahaa odhan kare, cidda ma leh. Maa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Taasi xaalkeedu waa saas. Waa la furay, labay u kala baxaysaa markaas. Waa la furay, waa la taabtay, waa la furay, lama taaban, lama taaban, waa soo arag. Waa la furay, waana mid ma garanaysaaye la taabtay, inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Tii hore way la wadaagaysaa uurka. Hadde lama taaban baa layidhi, ayada maba la taaban baabal, xagay uurka keeni? Halkaasay kaaga hadhay ayadu, sheekadeedu waa dhammaatay, farba lama saarinba. Waa la taabtay waana la furay, waa laba mid, inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Hadday uur leedahay, alla sahal, waa ay dhasho oo keli ah. Waa ku furay markuu yidhahda, hadday naxdo dhasho, waa dhammaatay wakhtigeedii, ciddadeedii waa u dhammaatay ciddadeedii, waa la nikaaxin. Ninka nikaaxsadayna wuxuu sugin inta nifaaska ay ka daahir noqonayso, laakiin nikaaxu waa ku dhacaya. Taasna sheekadeedu waa halkaa wey. Waa la furay, waa tu la jimaacay, uurna ma leh. Waxay u kala baxaysaa dawaatu alaqraa iyo dawaatu shuhuur bay u kala baxayaan markaas.
Dawaatu laqraa waa kuwii xaydka ku dhacayey. Qar'i yay tirsanaysaa. Qar'igaasi waa la isku haystaayoo waa min al addaad buu ka mid yahay, alfaadda macnayaal iska soo horjeeda leh buu ka mid yahay, oo qar'iga xaydkana waa la dhahaa, daahirkana waa la dhahaa. Sidaa darteed baa laysku khilaafay. Imaamu Abu Xaniifa iyo rag la socdaa waxay dhaheen qar'iga la sheegayaa xayd weeye. Imaamu Shaafici iyo rag kalena waxay yidhaahdeen qar'iga la sheegayaa waa daahir ay yidhahdeen. Markaa haddaan marka ku soconno madhabta waddankeenna laga haystay ee Shaaficiyada, waxa weeyaan gabadhaasi waxay tirsanaysaa saddex daahir bay tirsanaysaa. Daahirkii lagu furay ee iyadoon far la saarin kow bay ka leedahay. Dhiig baa ku dhacay, waa ka qubaysatay, labay leedahay. Dhiig kalaa ku dhacay, waa ka qubaysatay, saddex bay leedahay. Dhiigga saddexaad marka uu ku dhaco, saacadda ugu horraysay dhiigga saddexaad uu ku dhaco, yay ciddadeedii dhammaysatay. Waa la nikaaxinayaa iyadoo xaydkii qabta, yaa la nikaaxinayaa haddii loo baahdo. Ninkeeduna wuxuu sugayaa markay ka qubaysato ayuu sugayaa. Marka waxay noqonaysaa calaa madhabi shaaficiyati laba xayd oo dhammaatay iyo xayd dhexdii bay noqonaysaa, iyo saddex daahir oo go'day bay noqonaysaa. Calaa madhabi xanafiyatina saddex xayd bay tirsanaysaa. Daahirkaa lagu furay tirsan maysay, xaydka u soo horreeya yay kow leedahay, xaydka labaad bay laba leedahay, xaydka saddexaad markay ka qubaysato. Marka muddada xanafiyadaa ku dheer, taasaa dheer. Haddii ay tahay dawaatu shuhuurna, waa ta Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala, xilligii la furay ayaa looga tirinayaa, markaa bil looga tirinaya. Hadday bil ku aadana bil baa loo tira, haddii kalena 30 cashaa loo tirin. Faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruuf. Marka uu furayo inuu maaragtay markhaati geliyo dalaaqa, sidaan soo sheegnay, waa masale khilaafiya. Sida kolley madhabta shaaficiyadu ay qabtana waxa weeyaan in ishhaadka uu sunno yahay fi talaaqi warajcati labadaba. Walaa yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum facidatuhuna 3 ashhurin walaa in lam yaxidna waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Marka tan wax mar hadday uur leedahay gabadhu, waa saan soo sheegnay oo ama ha la furo oo ciddatulfiraaq ha ahaato ama se ciddatulwafaad ha ahaatee, waa in ay dhasho. Taaw waxay dhashay ama dhicis ha ahaado ama dhammays ha ahaado ama ha noolaado ama mid dhintay ha ahaado, waa isla mid. Daalika madkuurkaa la soo sheegay amrullaahi, Ilaahay xukunkiisa weeyaan, oo filciddati uu ka xukumay. Anzalahu, amarkaasoo anzalahu ilaykum, alla idiin soo dejiyey si aa ugu dhaqantaan. Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada ee caradiisa iska ilaaliya, biimtithaali awaamiri waijtinaabi nawaahi, yukafir canhu, alla waa ka dhaafaya, sayi'aatihi, dhacdhiciisa waa ka dhaafaya. Wayucdim lahu, wuxuu u weynaynayaa, ajaran buu u weynaynayaa, bimacnaa yuctiihi ajran cadiiman ayuu siinayaa. Laba arrimoodba marka Soomaalidu ma qadariyaan oo waa ku tunteen, ama saddexba dhaho. Midi waa dalaaqaas, afkiisa waxaan saddex ahayn ba aysan ka soo baxayn, saddex baan kugu furay waxaan ahayn ba uusan dhahayn. Taasi waa mid weeyaan. Qofkaasi naftiisa makhraj ma yeelin, Ilaahayna kama baqin, dariiqii saxda ahaydna ma uusan qaadanin. Adalaaqu marataani, maratun bacda maratin wathaalitha, waa tii lagu kala tegi lahaa wey. Tan kale, inaan loo meeldayin oo qofku u qabo markay ku soo dhacdaba inuu iska furayo gabadh uu sidaa u qabo, waa khalad ay bulshada Soomaaliyeed dhex taallo wey. Khaladka saddexaad waa guriga ay gabadhu ku cido tirsanayso. Maahmaah bay ka samaysteen ay dhaheen naag la furay fadhi uma yaallo ay yidhaahdeen, oo macnaheedu uu yahay gurigaa laga furay inay horey uga boodo. Taasi waa khilaafu sharci. Markaas sharciga Ilaahay oo la khilaafay weeyaan, soo ma aragtid? Maya, fadhi baa u yaalla, fadhi baa u yaalla.
Marka maahmaahdaasi waa maahmaah Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan. Gabadhu gurigii lagu furay waa inay joogto weeyaan oo aysan ka bixinin intay ciddadeeda ka dhammaysanayso. Ciddadaasi ha ahaato tii dhimashada ha ahaato ama tii furidda ha ahaato, labadaba tay doonta ha ahaato. Mid afraad ba hadda soo baxdo baryahan aad u soo badatay, waxay tahay inaysan ciddaba tirsaninba. Taasaa soo baxday baryaha kanoo badan. Waxaad arkaysaa qof dumaraho shan nin isku haystaan baad arkaysaa, oo mid walba uu leeyahay anaa qaba uu leeyahay baad arkaysaa. Waxaa soo batay ilmaha laysku haystee nin walba uu leeyahay anaa dhalay uu leeyahay. Waxaana keentay arrintaasi waxaa loo yaqaano nikaaxulmasaafaha, waxa loo yaqaano yaa keenay mushkiladaa iyo beladaas keenay. Gabadhii waa la furay maalanba, waxaaba laga yaabaa inta kani qabay mid kaleba inay xiriir la lahayd baa laga yaabaa. Sida hadda balaayooyinkan dadku ay ku wada xiriirna uu sahlay. Maalintuu yidhahda waa ku furay, ayadaaba ha ka shaqaynaysa hadday rabtee, gaari dheereeya inta lagula cararo in loo geeyo wadaad allihii Allah oo yidhaahda ma gabar baa tahay mise garoob baa tahay? Garoob baan ah ay tidhaahdo. Haye, goormaa lagu furay? Goormiya goorma, sanad ka hor ay tidhaahdo. Xalaana la furay hadda. Wuxuu ka ogyahay male. Meeshii baa lagu nikaaxay, waa arag indhahaasaanu saaray. Waa waxa sharciga, shareecada islaamku waa waddada saxda ah ee dhaqanka dadku ay ku dhaqmayaan, waa shareecada weeyaan. Wixii sharcigaa khilaafana dadku haadaan bay ka duulayaan. Gabadha markii leeyahay ehelkeeda ha la weydiiyo, dee ehelkeed baa og inay gabar tahay, inay garoob tahay, iyagaa ka warqaba. In ciddadeedii dhammaatay iyo in kale ayagaa ka warqaba. Marba haddaan ehelba la weydiin, waxay ilaahayna aysan ka baqayn, waxay doontay sheeganaysaa. Arrintaasina baryaha kan way badan tahay. Marka haddaad gabar garooba heshiisaan, iska hubi, iska hubi. Hadhowna yaan lagu odhanaya ilmahaas anaa dhalay. Iska hubi, reerkooda weydiiso, reerkooda weydiiso, ka weligeedaa weydiiso wey. Dalika amru llahi anzalahu ilaykum waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aat wayucdim lahu ajra. Yaa ayuha nabiyu, nebigii ilaahayow, idaa dallaqtum nisaa, markaad doonaysaan dumarka inaad furtaan, fadalliquuhunna, dumarkii fura, liciddatihinna, xaal ay ciddadooda soo qaabilayaan fura. Waa markaa iyadoo daahira oo aan far la saarin markaasay ciddadeedii qaabilaysaa. Wa axsul ciddata, ciddadana kooba oo iska ilaaliya oo xifdiya oo yaani taariikhdu kaa lumin, maxaa yeele rajcadaadii baa ku xidhan. Wattaquu llaaha rabbakum laa tukhrijuuhunna, ha ka saarinina, min buyuutihinna ha ka saarinina. Walaa yakhrujna, yaysan ka bixin gurigii lagu furayna, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, xumo. Xumahaasi kitaabkeenna wuxuu ku fasiray zina yuu ku fasiray, laakiin waxaa raajixa in xumahaasi sinada ay ka ballaaran tahay. Oo maalanba gurigii lagu furay dadkii noolaa ku noolaa oo ehelka ahaa hadday dhibaatayso oo la noolaan weyso, waa laga saari karaa markaas. Ama ay dhibaatooyin kale la timaado waa laga saari karaa. Ama cagba ay dhigi weysaba, faaxishaday ka mid tahay. Haddayba fariisanba weydaba, faaxishaday ka mid tahay. Bifaaxishatin mubayina. Wa tilka, taa la soo sheegayna, xuduudullah, ilaahay xuduudiya seerihi u dhigay weeyaan. Waman yatacadda xuduudallaahina faqad dalama nafsa, naftiisa asagaa dulmay, maxaa yeelay ciqaabka ka dhasha asagoo ku dhacaya. Laa tadrii, ma ogid, ayuha almutalliqu baad leedahay, ma ogid, bimaa fiihi amruka, wax arrinkaagu ah yahay ma ogid. Lacala allaaha, bimacnaa ina allaaha ilaahayba, yuxdisu keena, bacda daalika, dalaaqa dabadii, amran buu keenaa. Way dhacdaa, arrin buu keenaayoo inaad doontaan in aad israjcaysataan. Sidaa daraaddeed fursadda ha iska dhammaynin. Hadhowna maaragtay culummadii ha ku dhex meeraysan adoo qiil raadinayo oo doonaya. Fa idaa balagna, marka ay dumarkii gaarhaan, ajalahunna ay gaarhaan, fa amsikuuhunna, dumarka haysta, bimacruufin, oo soo ceshada weeyaan. Gaaraan macnaheedu markii ay gaari rabaan oo u dhowaadaan. Aw faariquuhunna, ama sii daayo oo firaaqeeya, bimacruufin, si wanaagsan.
Waashhiduu daway cadlin minkum, laba idinka mid ahoo cadaalada markhaati geliya, cala dalaaqi iyo warajcati labadaba. Wa aqiimuu shahaadata lilah, kuwii markhaatiga la geliyowna markhaatigiinna Ilaahay dartiid u soo oga marka loo baahdo. Daalikum kiinaa la soo sheegayba yuucadu bihi laydinku wacdinaya, man baa lagu wacdinayaa? Yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Allah iyo aakhira rumaysan. Waman yataqi illaaha, qofka Ilaahay caradiisa ka gaashaantana, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa makhrajan, meel uu dhibaatooyinka uga baxo oo ay ka mid tahay middaa uu saddexda ku furay maalanba. Hadduu Ilaahay uga baqi lahaa ou dalqad ku furi lahaa ama laba ku furi lahaa, makhraj buu heli lahaa, waa soo rajcaysan lahaa. Wayarsuqhu, alla waa arsaaqaya, min xaysu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baaliqu amrihi, arrinkiisa mid ka yoolgaaraya yuu ahaaday oo fulinaya wuxuu alla u doono oo qadaray. Qad jacala allaahu, alla waa u yeelay, likulli shayin, wax walbaba, qadran ay miiqaatan, waqti buu u yeelay, waqti buu u yeelay alla uu ku fulin subxaanahu wa tacaala. Wallaa-ii dumarkii iyo isna ka quusanayey min almaxiidi ay min alxayd, xaydkii ka quusanayey, min nisaa'ikum xaalay ka mid yihiin, gabow darti ama wax kalaba. In irtabtum, haddii aad ka shakisaan, fa ciddatuhunna, ciddadoodu, alaaatu ashhurin bay ahaatay, 3 bilood wey. Wallaa-ii kuwa oo lam yaxidna uusan xayd ku dhicin, fa ciddatuhunna alaaatu ashhurin, iyaduna waa saas oo kale. Waxaa iska dhacda khaladaad kaloo dhaca oo dumarku inay iska aaminsan yihiin ciddaduba inay 3 bilood tahayba. Khaladaadkaasna waa lagu dhacaa isagana. Marka gabadha saddexda bilood tirsanaysaahi waa midii maalanba yaraan darteed aan weliba xayd ugu dhicinin, ama gabow kaga quusatay, ama sideedaba uusan kuwa dhicinba aslanba. Way dhacdaa taasi. Qoladaa marka 3 bilood bay tirsanayaan, laakiin gabdhaha xaydaahi ayagu 3 bilood ma ahan. Waxaa dhici karta inay 3 bilood ka badato baa dhici karta, yaa dhici karta. Maxaa yeele daahirku xad male, waa tii la odhan jiray. Gabadha xayd baa ku dhacay, waa ka qubaysay, bil 2 bilood baan xaydba ku soo noqoninba maalanba. Kabacdi bay xayday markaas, 2 bilood kabacdi bay xayday. Hal xayd bay joogtaa, hal xayday joogtaa, muddaduna waa 2 bilood ama waa 3 biloodba. Marka waxaa laga yaabaa sanad kaamila inay ciddadaasi socotaa laga yaabaa. Ilan xayd iyo daahir baa loo kala tirin hadba midii maaragtay madhabtii la haystee. Ee 3 bilood ma ahan gabadha marka xayd ku dhacayo, muddadeedu 3 bilood ma ahan, ee waa saddex daahir cala shaaficiyati haddaan ku soconno. Wa ulaatul axmaali, kuwa uurka u saaxiibka ahna, ajaluhunna, ciddadoodu waxay ku dhammaanaysaa an yadacna, inay dhigaan, xamlahunna, uurkooda ay dhigaan. Waman yataqi illaaha, ruuxii Ilaahay caradiisa ka gaashaanta, biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi, yajcal, alla waa u yeelayaa, lahu asaga, min amrihi xaal uu yahay, yusran baa loo yeelayaa, fudayd baa loo yeelayaa, fi dunya waalaakhirati. Te Ilaahay buu ka baqay subxaanahu wa tacaala. Gabadhii oo xayd ka qubaysatay oo daahira uusan far saarin buu hal dalqad ah ku furay. Ninkaasi wax shallay iyo wax dhiba midna ma hayaan. Hadday isfahmaanna intaan muddadu dhammaan yuu soo ceshanaya. Hadday sidaa ku tagtana waxbaa iiga maqan dhihi mahayo, isagaaba hubayba inay xayd ku dhaco ay ka qubaysatay. Waswaas ma qaba hadhow marka nin kala guursado, talow ama ilmaha adigu aad lahaydoo caloosha uu ku haray dhihi mahayo. Yusran weeye xaaladiisu. Kii laakiin sidaa khilaafay cusran buu ku jiraa, culays buu ku jiraa. Daalika kaasi amrullaahi weeye, anzalahu ilaykum, alla uu soo dejiyey xaggiin si aad ugu dhaqantaan. Kitaabka Ilahay waxaa loo soo dejiyey in la tadbiiqiyo, la hirgeliyo, lagu dhaqmo, saasaa loo soo dejiyey. Waman yataqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi, xumihiisa oo yar yar buu dhaafaya, wayucdim lahu ajran, ajarka waa u weyneynaya. Askinuuhunna, dumarkii aad furteen dejiya, min xaysu sakantum, halkaad degan tihiin oo kale, meeshaad degan tihiin meel la mida. Min wujidikum, karaankiinna dejiya aad u awoodaan guryaha wey.
Walaa tudaaruuhunna, gabdhihii ha dhibaataynina, litudayiquu calayhinna, si aad gurigii ugu cidhiirisaan, dabadeedna ay ku khasbanaatay inay ka baxdo. Wain kunna, haddii ay yihiin ulaati xamlin, kuwa uuru saaxiiba kuwa la furayna, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya oo biila, xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurkooda ay ka dhigayaan. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaanna, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna siiya, mishqaayaddii aad kula heshiiseen siiya markaa, oo ilmaheeda ayadoo ay dhashayba adiga kuu dhashay ay kuugu nuujinaysay. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, dhexdiinnana si macruufa tashada. Wain tacaasartum, haddaad iscuslaysataanna, fasaturdicu lahu ukhraa, mid kalea u nuujin doonta, mid kale yaa u nuujin doonta. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, mid waasicnimo u saaxiiba, fi risqi, min sacatihi, waasiciisa ha ka bixiyo. Waman qudira calayhi risquhu, ruuxuu risqiga lagu cidhiiriyeyna oo wax yar haystana, falyunfiq, ha bixiyo, mima aataahu Allah. Laa yukallifu allahu nafsan, Ilaahay naf kuma kalifayo, ilaa maa aataaha, wixii uu siiyey mooyaane, wax kale kuma kalifayo. Sayajcalu llaahu, Ilaahay waa yeelayaa, bacda cusrin yusran, fudayd buu yeelaya. Marka askinuuhunna ay almuطallaqaati weeye, gabdhihii la furay, dumarkii la furay dejiya, min xaytu sakantum, meelaha aad degan tihiin, meelaha aad degan tihiin meel la mid ah, guryaha adinku aad degan tihiin guryo la mida dejiya. Haddaa fillooyin degan tihiin, fillo dejiya. Haddaa bacweyn degan tihiin, bacweyn dejiya. Haddaa carshaan degan tihiin, carshaan dejiya. Haddaa buush degan tihiin, buush, meesha adigu aad degan tahay oo kaleeto deji. Ka saramari cidna ku dhihi mayso, iska saramari cidna ku dhihi mayso. Halkaas dejiyaha ku ciddo tirsatay, ama gurigii lagu furay ha ahaado, ama hadduusan guriga asagu lahayn guri kale u kireeyey maalanba oo asagu qarashkiisa uu qabo ha ahaado, waa inuu la mid yahay meelaha asagu uu degayo oo kale, waa inuu la mid yahay. Min wujidikum waxaa laga bedelayaa, min xaysu sakantum baa laga bedelayaa. Askinuuhunna dejiya, min xaysu sakantum dejiya, min wujdikum dejiya, saasaad leedahay. Wujdiga bimacnaa saacatikum, awooddiinna iyo tabartiinna dejiya, meel tabartiinna iyo awooddiinna dejiya. Cadfu bayaan weeye aw badel weeye mima qablahu biicaadati ljaari taqdiiri mudaaf, ay amkinata sacatikum dejiya, laa maa duunahaa, maya fowqahaa lagugu khasbi maayo ayadan. Walaa tudaaruuhunna ay laa taduruuhunna, ha dhibinina. Falmufaacalatu huna laysat calaa baabiha, ha isdhibina maaha dhibka maanta ninku ka socdaaye. Litudayiquu calayhinna, si aad ugu cidhiirisaan, almasaakina guryaha, oo fayaxtajna ay u baahdaan ila alkhuruuji inay baxaan, aw inafaqati aad ku cidhiidhisaan, oo fayaftadiina minkum iska kiin furtaan markaa, oo asagoo qabuba biilka ku dhibayaa qofkii, say u tiraahda marka dambe: war biilna kaama rabee, dalqadahaydana isii, meherna kaama rabee, orodayga, say u tiraahdo igu dhibaatayn. Wain kunna, haddii ay yihiin ulaati xamlin, hadday yihiin kuwa uur u saaxiiba hadday yihiin. Marka gabadha la furay haddii ay rajciyo tahay, oo maalan ba hal dalqad buu ku furay ama laba dalqad buu ku furay, rajciyaa la dhahaa, fii xukmi sawjiyati bay qabtaa, ayadu sawjo xukunkeed bay qabtaa, inay gurina ku leedahay biilna ku leedahay waa la isku raacsan yahay. Midda la furay hadday uur leedahay, ama rajciye ha ahaato ama yaanay ahaanin, ee ulaati xamlin ay tahayna, in la biilayo biil ay leedahay Ilaahay baaba Qur-aanka kariimkaa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ee qofkii dumar ahayd ee la furay, baa'inada ahayd, oo maalanba saddex dalqadood uu ku furay ayadoon uurna aan lahayn, ama dalqadalqad uu u soo dhammeeyey, baa'inadaasi ninka guri ma ku leedahay, biil ma ku leedahay intay ciddo tirsanayso? Waa la isku khilaafay. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu qabaa gabadhaas baa'inada ah ee dalqadaheedii la dhammaystiray uurna aan lahayn Ninka inay guri ku leedahay oo keliya ay ku ciddo tirsato, laakiin biil aysan ku lahayn. Imaam Abu Xaniifana wuxuu qabaa in ay gurina ku leedahay, biilna ku leedahay intay ciddada ka tirsanayso. Axmed ibnu Xanbalna wuxuu leeyahay gurina kuma lahan, biilna kuma lahan ayuu leeyahay. Marka madhabta dhexdhexaadka waxa weeyaan taa Shaaficiyada oo guri ay ku ciddo tirsato inay leedahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi asagoon kala saarinin, wuxuu yidhi: fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lciddati. Markaasaa la yidhi: laa tukhrijuuhunna min buyuutihin. Marka halkaasi ama ha ahaato mid baa'ina ama rajciya ha ahaatee, inaan guriga laga saaraynin buu ka qaatay Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Askinuuhunna, gabdhihii dejiya, min xaysu sakantum, meesha aad degan tihiin meel la mid ah. Gurigaad degan tahay laftigiisa wax ka deji qasab ma ah, laakiin waa meel la mid ah. Min wujdikum, karaankiinna dejiya. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibinina, litudayiquu calayhinna, si aad ugu cidhiidhisaan guryihii oo markaa ay u baahdaan bannaanka inay uga baxaan. Wain kunna, haddii ay ahaadaan, ulaati xamlin hadday ahaadaan, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya oo biila, xataa yadacna, ilaa ay ka dhigayaan xamlahunna. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, lakum adinka hadday idiin nuujiyaan, awlaadakum bay idiin nuujiyeenoo minhunna ayaga aad ka dhasheen, fa aatuuhunna siiya, dumarkii aad furteen, ujuurahunna siiya, ajarkii lacagtii ay ku shaqaynaysay markaa ay ku nuujinaysa siiya, cala irdaaci, waana ilmaheedii. Hadda halkaasaa waxay asal u tahay ilmaha biilkoodu inuu aabbaha waajib ku yahay ee uusan hooyada waajib ku ahayn. Tii dhashay hadday tidhaahdo kuu nuujin maayo ilmaha kane, meeshaad geynaysid gee ama lacag igu sii, hadday ku tidhaahdo, waa inaad ku siisaa, waad ku siinaysaa, lianna ilmahan biilkiisu adigu ku saaran yahay, ayada ma saarna. Faatuuna ujuurahunna wa'tamiruu baynakum, tashada dhexdiina, bimacruuf ay bijamiil, si qurxoon u tashada, fii xaqi alawlaad bitawaafuqi, saa isugu raacdaan, calaa ajlin macluum isugu raacdaan cala alirdaac. Wain tacaasartum, haddaa iscuslaysataan, tadaayaqtum fi lirdaac, oo famtanaca alabu, aabbihii baa diiday maalanba, min alujrati buu diiday, walummu hooyadiina min ficlihi bay diiddo, ma nuujinayay tiri, lacag inaa igu siisa maahane. Waa la iscuslaystay markaas. Fasaturdicu lahu, waxaa u nuujin doonta asaga, ukhraa, mid kale yaa u nuujin doonta. Halka marka aayaddan aabbihiina waa lagu canaantay, hooyadiina waa lagu canaantay kelmaddatan ayadaa. Fasaturdicu lahu ukhraa, horta hooyadan ilmaheedii diiday inay nuujiso, ilmahaagii qof kale ayaa nuujinaysa oo dumar aha lagu yiri, sida adugu u xanaanayn lahaydna kuugu xanaanayn mayso. Waa khalad aad ku dhacday halkaas, inaad diiddo ma ahayn. Aabbihii kula heshiin waayey hooyada ilmaha dhashay in ay ilmaha u nuujisana, hadda ilmihii mid aan dhalinin buu u geyn doonaa, oo taasi ma noqon doonto sida hooyadii oo kale ma noqon doonto. Halkaana asaguna khalad baa markaa ayuu ku dhacay. Iyadoo marka arrintu aysan waajib ahayn inay ayadu nuujiso, aysan waajib ahayn inuu asagu ayada biil ku siina aysan waajib ahayn, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kelmadatin inay sida wanaagsani ay tahay ilmaha in ay hooyadii nuujiso, odagana uu ku biilo. Markaa liyunfiq, ha bixiyo, cala almudallaqaati, kuwii la furay ee rajcada tirsanayey iyo tii kale ee guriga keliya lahayd ee baa'inada ahayd, walmurdicaati, kuwii nuujinayey ee mishqaayadda ku qaadanayey ha bixiyo, intaasba ha ku bixiyo. Duu sacatin, kii qaninimo u saaxiibka ahaa, min sacatihi, qaninimadiisa ha ka bixiyo. Bimacnaa waxa Ilaahay uu siiyey wax ku qadaran ha bixiyo, oo ragga asaga la midka ah waxay reeraha ku biilaan oo ku bixiyaan ha ku bixiyo reerkaas. Waman qudira calayhi risquhu, ruuxii lagu cidhiiriyey risqigiisana, falyunfiq, ha bixiyo, mima ataahu Allah, ay mima actaahu Allah ha bixiyo, calaa qadrihi weeyaan, asna tabartiisa ha bixiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan, naf Ilaahay kuma kallifo oo kuma khasbo, ilaa maa aataahaa, wixii uu siiyey ma ahay. Sayajcalu Allahu, alla waa yeeli doonaa, bacda cusrin, culays dabadi, yusran, fudayd.
Waqad jacalahu Alla waa yeelay bilfutuux, furashadii la furtay dhulkii gaalada iyo xoolihii qaniimadii laga helay baa Ilaahay cusrigii ku bedelay, yusri ku bedelay. Waka'ayin min qaryatin, kaaftu waa xarfu jar, ayi yay gashay oo bimacnaa kam ah. Waka'ayin ay kaiirun, in badan, min qaryatin oo magaalo ah ayaa catad caasiday oo diiday can amri rabbihaa, ka madax taagtay, iyo wa rusulihi amarkoodii. Faxaasabnaahaa, waan la xisaabtannay, fi laakhirati waan la xisaabtannay wey, xisaaban baan la xisaabtannay, shadiidan oo daran. Wacadabnaahaa, waan cadaabnay, cadaaban baan cadaabay, nukran oo daran, cadaab daran, fadiica. Fadaaqat waxay dhadhamisay markaa wabaala amrihaa, arrinkeedii cuquubadiisii yay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amrihaa, arrinkeeduna wuxuu ku dembeeyey khusran, khasaaro yuu ku dembeeyey wey. Oo see khasaaro u noqday? Acadda allaahu, allaa u diyaargareeyey, lahum ayaga cadaaban baa loo diyaargareeyey, cadaabkoo shadiidan daran. Ee fattaqu llaaha, war Ilaahay cadhadiisa ka gaashaanta oo iska ilaaliya, yaa ulil albaaba, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, aladiina kuwaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay cadhadiisa ka gaashaanta wey. Qad ansala allaahu, alla waa soo dejiyey, ilaykum xaggiinna dikran buu soo dejiyey, wacdi iyo waano waxay ku dhammaystiran tahay baa alla soo dejiyey. Wa arsala, Ilaahay waa soo diray, rasuulan buu soo diray, Muxameda calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo yatluu calaykum dushiinna akhrinaya, aayaati Illaahi ku akhrinaya, mubayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad, liyukhrija si Ilaahay uga saaro, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati looga saaro, min adulumaati mugdiyada ila nuuri loogu saaro. Waman yu'min billaahi, qofkii Alla rumeeyo oo wayacmal saalixan sameeyana, yudkhilhu Alla waa gelinaya, jannaatin buu gelinayaa oo tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, weligood ay ku waari doona. Qad axsana Allah, xaqiiqadii Ilaahay baa kaa u hagaajiyey, lahu asaga risqan buu u hagaajiyey, risqi baa loo hagaajiyey subxaanahu wa tacaala, risqi wanaagsan baa la siiyey, risquljannati weeye, laa yanqaticu naciimuha. Allaahu alle alladii weeye oo khalaqa abuuray, sabca samaawaatin abuuray toddoba samo, wa khalaqa abuuray min alardi xaal ay tahayna midlahunna ayaga oo kaleeto, yatanazalu isagoo uu soo daadegayo alamru waxyiguna baynahunna samaawaat iyo dhulka inta u dhaxaysa. Litaclamuu aclamakum bidaalika, sidaa wuxuu idiin ogeysiiyey, litaclamuu si aad u ogaataan, ana Allaha Ilaahay jala wacalaa calaa kulli shayin qadiir, wax walba mid kale inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna qad axaada inuu koobay, bikulli shayin koobay, cilman ogaal ahaan Alla inuu shay walba u koobay aada ogaataan. Waka'ayin min qaryatin, waka'ayin in badanoo, min qaryatin magaalaa ayaa catad ka kibirtay oo ka santaagtay, can amri rabbihaa ka santaagtay, Rabbigeed amarkiisii ka santaagtay oo ka kibirtay, wa rusulihii ka kibirtay amarkooda inay qaadato oo ka madax taagtay. Catad macnaheedu waxa weeye casad, caasiday, yacnii ahluhaa baa loola jeedaaye, yacni qaryada ma ahan, magaalada laftigeeda oo guryaha ma ahee, waa dadka. Marka catad bimacnaa istakbarat wa acradat yaad leedahay. Faxaasabnaaha fi laakhirati wain lam taji, yaanay weli dhicinbe ee maadi baa laga cabiray, waa litaxaquqi wuquuciha, waayo waa la hubaa inay dhacayso. Xisaaban baan la xisaabtanay shadiidan oo daran. Wacadabnaaha waan cadaabnay cadaaban oo nukran daran, ay fadiic daran, wa huwa cadaabu naar. Fadaaqat way dhadhamisay, wabaala amrihaa bay dhadhamisay, arrinkeedii cidhibtiisii bay dhadhamisay xumayd. Wa kaana caaqibatu amrihaa, arrinkeeda cidhibtiisuna wux. Fadaaqat way dhadhamisay, wabaala amrihaa arrinkeedii cuquubadiisii bay dhadhamisay, cuquubadiisii bay dhadhamisay. Wa kaana caaqibatu amrihaa arrinkeeda ciribtiisuna wuxuu ahaaday khusran, ay khasaaran wa halaakan buu ahaaday wey. Acadda allaahu waa mufasira limaa taqadama ayay fasiraysaa wey. Cadaabka waa maxay ku dhacay oo darani? Acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan, cadaab daran baa Alla u diyaargareeyey. Fataquu llaaha, iska ilaaliya.
Carada Alle iska ilaaliya, yaa ulil albaabi, yaa asxaaba alcuquuli. Albaab macnaheedu waa cuquul, uligina bimacnaa asxaab, kuwa caqliyada u saaxiibka ahow. Aladiina kuwaasoo aamanuu, nactu lilmunaadaa ow amase bayaan weeye ah baad dhahaysaa markaa. Qad anzala allaahu, alla waa soo dejiyey, ilaykum dikran, huwa alqur'aanu, waa qur'aan, rasuulan ay Muxamedan baa laga wadaa, mansuub waxaa lagu nasbeeyey bificlin muqadarin, ay wa arsala yaa dhahaysaa macalwowdaas oo xarfu cadfiga ah, ay wa arsala rasuulan baad leedahay. Ee rasuul baa la soo dejiyey ma ah. Rasuulka oo yatluu calaykum aayaati illaahi mubayinaat, bifatxi ilyaa, mubayanaat baa la akhriyaa oo ism mafcuul ah, ama mubayinaat ismi faacil baa la akhriyaa, labadaba. Liyukhrija, suu u saaro alle, aladiina aamanuu u saaro, wa camiluu saalixaati alla uga saaro, bacda majii'i dikriyi warasuul, marka qur'aankii rasuulkii yimid uga saaro, min adulumaat ay alkufri aladii kaanuu calayhi, gaalnimada ay ku sugnaayeen, ila nuuri ay aliimaan wey, aladii qaama bihim bacda alkufri. Waa markii qoladii marka gaalnimadu u horumartay ay soo islaantay. Waman yuumin billaahi wayacmal saalixan yudkhilhu. Wa fii qiraa'atin binuun baa la akhriyaa, nudkhil waa la akhriyaa, ama sayudkhilhu, alla waa gel, jannaati buu gelinaya, tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, weligood ba ay ku waarayaan. Qad axsana allaahu, xaal Ilaahay u hagaajiye, lahu asaga risqan. Marka qad axsana waa jumla xaaliya. Allaahu alladii weeye oo khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba sama abuuray. Wa min alardi, halka marka wowda iyo minta dhexdooda ficil baa soo qadaraysa, maxaa yeelay alfaslu biljaari waalmajruuri bayna xarfi alcadfi waalmacduufi calayhi makruuh baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed waa khalaaqa yaa u soo qadaraysaa wey milahunna. Markaa waxaa ku camalfalay waa ficilkaa la soo qadarahayo yaa ku camalfalay. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, min alardi xaal ay tahayna, milahunna, toddobada oo kale, yacnii sabca aradiina, toddoba dhul baa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka toddobadaa dhuli ma toddoba dhul oo dhulkan hadda aan ku noolnahay ka gooni ahba, mise asagaa toddoba dabaqadood oo kala hooseeya leh? Allahu aclam, intaba waa la yidhaahdaa. Kolley ilaa haddeertaan aadanuhu ma soo ogaanin dhul aan dhulkaan ahayn. Ilaa haddeer dhul aan dhulkaan ahayn hadda aan ku noolnahay weli lama iktishaafin oo lama arag. Marka asagu inuu toddoba dabaqdood oo kala hooseysan yahay yay u badan tahay, sida xadiiska nebigu sharay calayhi salaatu wasalaam, qofkii taaka dhul a dulmiya asagoo toddobada dhul laga soo jaray baa qoorta loo gelinaya. Marka inay kala hooseeyaan weeyaan oo dabaqaad toddoba ah oo kala hooseeya ay yihiin, sida samaawaadkuba dabaqaad kala sarreeya ay u yihiin. Yatanazalu, waa u daadegaya, alamru bimacnaa alwaxyi baa soo daadegaya, baynahunna ay bayna asamaawaati waalardi. Yanzilu bihi, waxaa la soo degaya Jibriil baa la soo degaya, min asamaa'i saabicati yuu kala soo degayaa, toddobada sama midda ugu sarraysa, ila alardi saabicati buu u soo dejinayaa amarka iyo talada Ilaahay subxaana wa tacaala. Litaclamuu, ficil baa usoo qadaraysa sida sheikhu usoo qadaray, aclamakum bidalika alkhalqi, sidaas alla wuxuu idin ogeysiiyey abuuritaanka, watanziili, soo degidaas la soo dejiyey amarka wuxuu alla idin ogeysiiyey, litaclamuu, si aad u ogaataan, ana allaha alle calaa kulli shayin qadiir, wax walba alla inuu karo, wa ana allaha ilaahayna qad axaata inuu koobay, bikulli shayin cilman ku koobay. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.